Moodaysaan inaad faa'iido gaadheen? Waxaan leeyahay, adduunyada taasaa idin taalla, aakhirana Ilahay hortiisa waxaad tegaysaan idinkoo Yuhuudda la safan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Banaanbixii magaalada Muqdisho waa uu isaga soo tegey. Haddii aad arki jirtay magaalada Muqdisho oo laga banaanbaxayo oo laleeyahay Israa'iil ma doonayno, Yuhuud raac ma doonayno, haddaba qoladii Sheekh Cali Dheere maanta iyaga uunbaan banaanbaxayo, waxayna taagan yihiin anaga Yuhuud raac iyo Soomaali kala jar ma doonayno. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba maalmo ka hor waxaa halkan idinkula wadaagay Sheekh Cali Dheere oo islamarkaasiiba fariin u diray reer Somaliland, isagoo uga digayo inay Yuhuud dalkooda soo gasho. Haddase banaanbax waxaa socdo abwaaniintii magaalada Muqdisho uu ka mid yahay Abwaan Nageeye, oo islamarkaasiiba u digay reer Somaliland lehne ka jooga waxyaabaha gacanta aad kula jirtaan oo Yuhuud raaca iyo Soomaali kala jarka aad maanta ku jirtaan. Haddii aad tihiin reer Somaliland, anaga digniin baa idin siinaynaa. Koley reer Somaliland uu tala faraha waa ay ka baxday. Haddiiba xaaladda meeshaasi ay gaarto, dalkiina loo soo doonan rabo ee jannadii, waxaa laleeyahay jannadii magaalada Muqdisho ay kasoo tagtay oo waxa ay gaaraysaa reer Somaliland. Israa'iil haddii reer Somaliland ay ka joogi waayeen, wax badan ayay la kulmi doonaan. Ninkii Abwaan Nageeye ahay oo sidoo kale arrimo badan ka hadlay, sidoo kale abwaaniin fara badan oo iyagana banaanbaxani uga hadlay, muuqaalkooda aanu dhegeysano. Wixii faahfaahina qaybta commentiga inagula wadaag. Reer Somaliland maxaad kula talin lahayd?
Mada ay ku diidayaan dalka muslimiinta ee Soomaaliyeed la kala goynayo ee Yuhuudda ku soo duushay. Hal qodob waxaan odhanayaa dadka reer Somaliland ee Yuhuuddu ay dhulkooda boobayso. Qodobna waxaan leeyahay Soomaalida kale ee muslimiinta ah. Qodobna waxaan leeyahay murtadiinta gaalada soo hogaaminaya. Dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool ee muslimiinta ah waxaan u sheegayaa oo aan kula talinayaa inay qadiyaddaa ka waantoobaan oo ka joogaan. Waxaan u sheegayaa dadkaa, Yuhuud waa la yaqaanaa godobta ay Ilaahay iyo ummaddiisaba ka qabaan. Godobtaa hadday idinla soo galaan oo aad aqbashaan oo aad soo dhowaysaan, waxaa ogaataan godobtaa nimanka laga jaraya ee awoodda daran ee la layn karaya waa idinka. Nin kastoo godob Yuhuudeed tabanaya, ninka uu ka jaraya waa Hargeysa iyo Burco. Marka runta laga hadlo, qodobkaa laga waantoobo. Haddaa moodaysaan inaad faa'iido gaadheen, waxaan leeyahay adduunyada taasaa idin taalla, aakhirana Ilahay hortiisa waxaad tegaysaan idinkoo Yuhuudda la safan oo safka Yuhuudda ku jira. Maanta Yuhuud iyo muslimiin baa loo dagaalamayaa. Ninka maanta Yuhuud taageera ee Hargeysiya Burco ku nool iyo Ceerigaabo waa nin Yuhuudda la saftay maalintaa adag. Ilaahay hortiisna waxa uu la tegaya isagoo Yuhuudda la safan. Qodobkaa waxaan u sheegayaa dadkaas waqooyi jooga oo aan leeyahay ka waantooba. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhulkooda la boobayo, wax kasta waa laydinku dayey, si kasta waa laynoo gumeeyey. Waa kii walaalku hadda sheegay, dhulkiina shan baa loo jarjaray, haddana waxaa loo sii jarjaraya 15. Haddaynaan maanta wax ka qaban, berrito waxba lagama qaban karo. Mujaahidiinta garaba la siiyo, alla isgarab taago, nin kastaa meeshuu joogo qorigiisa ha qaato. Mujaahidiintu waa diyaar, alla diyaar garoo. Dadka Soomaaliyad baan u sheegayaa. Murtadiinta waxaan u sheegayaa, colaaddu way inoo horraysay, gaalaa raacdeen, annana Ilaahay baanu raacnay. Waa ninkay la godaa. Mucuurtoomayay xalay miyaan gibil madoomaaday? Ma dhulkay masiibadu degtaa midabkan ii yeelay? Maatada la kala iibsadiye maxasta iimowday? Ma masiirkii Soomaalida meel xun ku arooray? Ma muraadkaa laga leeyaa anigay muuqdaaye? Ma masheekhdubadkay dhashaa maankii laga qaaday? Ma malcuunadii baa ku leday moorkii Herar waale? Ma macaankii diinta Togdheer maanta laga waayey? Ma munaafiqii baa Berbera moodharrada keenay? Ma mashruucii gaaladu waddaa maxasti loo dhiibay? Marsadii Sanaagiya miyaa gacankii miinoobay? Mandabiyo miyaa Awdalay cadowgu meelaystay? Dhunkaaliyo mariidiyo zumbay malab u haystaane. Ma mashxaradda caawaan la garan miilka daba yaalla? Dhunkaaliyo mariidiyo sumbay malab u haystaane.
Hamagaabiyeen uumiyaha maarse laga waaye. Merqudhaadu oydaa walaal mawdku kaa dilaye, nin walaalkii madalooti yahay murugaday waaye. Mid siyaasigaan leeyihiiyo madaxdan shayddaane, midna waa masheekhdii dalkiiyo macallimiintii, midna waa shacbigan mawjadiyo moolka guwaasqoobaye. Mid siyaasigaan leeyihiiyo madaxdan shayddaane, waa marag madoonna dulkii maalku gadateene, milladiinni waxaad dhaafsateen ma laha maamuuse, murtadnimadu waa gaaladaad magansanaysaane, manhajkii Rabbigu soo dejiyey Muxamed noo keenay calayhi salaatu wasalaam inaad maanaadeen waan arkaad maanta buraacdeene. Mase waxaad tihiin gaaladaad daba mushaaxdeene, idinkaa masiirkiinni gubay magan Ilaahaye. Waa siyaasiga. Idinkaa masiirkiinni gubay magan Ilaahaye, wejigiinna madow baa ku yaal miridh sidiisiiye, maskaxdiinna daxal baa qabsaday sida tan maartiiye, sida malowgaa geedaa koraad midab xumaateene. Waa siyaasiga gaalada raaca. Weligiin malcuun gaalabaa daba maryaadaane, dhadhamaa majuusiya kufriga uu midiidaane, muslimiintii dunidoo dhan baad midab xumayseene, malaa'igtu way idin nacdali maalin iyo leyle, Ilaahay waxaad mudan tihiin idinma hiibsiiye. Macalluusha aakhiro Rabbigu idinku maasheeye, weligeed ciqaabaan la maqal idinku maasheeye, weligeed ciqaabaan la maqal idinku maamuusye, maxabbada Yuhuuddaa rabtaan idinku muuneeye, aakhiro Maraykanka dega minanka wuu yaalle, macaankii Fardowsiya ka qada malabkii doocaane. Muqdishiyo Hargaysaba ka taga waana malagteene, maskaxdiinna ee baan barye malax ka soo saariye, mulkigiinna ruux laguma dhibo maanta dabadeede. Halla waa mashiikhdii dalkiiyo macallimiintii, malkadiisa shiikhii gabaa malaha maamuuse, ifka mooyi isna mooyi uunkiina wuu marin habowshaaye, isna mooyi uunkiina wuu marin habowshaaye, kii Muuse diidee Fircoon midigta siinayey waxa lagu matalay waad ogtiin magan Ilaahay. Mabda' iyo xaqana dhiig rag baa lagu masruuftaaye, naftana lagama meermeerin karo mawdka geeridee, waxba yaan la muunayn adduun ma laha maamuuse. Magaalada Hargeysiya Berbera marinkii Boosaaso, midhihii jannaa yimi ninkii muudsan karayowe, midhihii jannaa yimi ninkii muudsan karayowe, itixaanku wuu meerayaa sida malluugtiiye, Axmed baa naftii sawma kalay mixankii waagiye, murtadkii Siyaad maalintii kibirku maandoorshay, qooqiisii waa kii la maray muqaddasaadkiiye, isagana rag baa mayayidhoo waydun maqasheene, isagana rag baa mayayidhoo waydun maqasheene. Midna waa shacbigan mawjadiyo moolka kuwaas qoobay, haddii ruuxa maabkii ka luma amase miisaanku inuu yahay majnuun waalan baa lagu macneeyaaye, maaraa dadkii lagu akhriyey waa midiga weyne. Haddii cadow midkii kula dhashiyo madiga kaa toogto, maxastiyo carruurtiyo hadduu marasta kaa laayo, adigana mindiya kuu situu kugu dulmeerayo, inaad dirir u meelaysatood midhidha mooyaane, macquul maaha gaalkaa inaad maxabba siisaaye. Maahmaaha badan baa jiro waaba maqasheene, Guuleed maskuu qaatay baad madaxa saarteene, dibigii madoobaa ninkii madhiyey weeyaane, daawadii midhihii habardugaag malagtay weeyaane, daawadii midhihii habardugaag malagtay weeyaane, weligood mardabo waxaan ahayn maba yaqaanaane. Waa khiyaamo. Muudaaga aarkuba hadduu kayn mugdiya joogo, muudaaga aarkuba hadduu kayn mugdiya joogo, mucuurtoonka ciilkaa hadduu miciyihii faydo, inuu bahalku muusoonayay doqontu moodaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta laga soo sheegay gaalka la yidhaahdo Ciro ee uu Yuhuudda dawladnimo ugu aqoonsaday, isna ugu aqoonsadeen, waxaynu leenahay arrintaasi qolo carfigooday soo saartay, qolo carfigooda iyo wanaaggooday arrintaasi soo saartay, qolena caqliyaridooday soo saartay, qolena ceebtooday soo saartay. Qole carfigooday soo saartayoo carfigu waa wanaaggii mujaahidiinta, wanaaggooday soo saartay, in dheergaradnimadooday soo saartay. Goortay ka qayliyeen nimankan ay qoriga qaadeen ma dhoweyn. Maanta kolkay muslimiinta kolba qab weyne ka dul yeedho ayay odhanayaan nimanka mujaahidiinta waxay sheegayaan waa runtooda. Mar walba mujaahidiintay ayay garawsha siinayaan, ay odhanayaan nimanku niman duna weeye. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin garawshihiinna, haysdayicina. Dawlad weyn baa leediin maanta, gaar ahaan Soomaali baan ka hadlaya iyo muslimiinta bariga Afrika ku nool. Alla idinkuma qaban inaad daaquud hoos joogtaan, horena idinkuma qaban, haddana idinkuma qaban. Gacmo furan gu ku soo dhaha. Taasi waa iga taa. Mujaahidiinta carfigooday muujisay, qolana caqliyaridooday muujisay. Nimanka wadaad xumayaasha ah ee intaasoo dhammi ka duldhacaysoo balaayii ee baraarugila ee la soo taagan nimankani waa niman muslina, caqliyaridooday soo saartay. Saaka ayaa meel ay wax ka bilaabaan waayeen markay arkeen iyadoo dhulkii muslimiinta yuhuud looga dabbaal degayo. Wadaad xumayaashii saaka meel ay wax ka bilaabaan bay waayeen. Mid mimbarkii ka dusoo ka carara, mid iska dabbaal taga, mid aamusa, mid habartiisa iska ag fadhiistay noqdeen, iyo in gaalowda oo yuhuudu sacbiya. Waxaan idin leeyahay magiciin wuu ba'aye, sidan isu dhaama. Arrintani qole ceebtooday soo saartay. Nimanka la yidhaahda murtadiinta, dabadhilifka, gaala raaca, yuhuud bay isugu wada dhaceen. Maantana dabadhilif Ciraa ku soo biiray. Cirrana waxaan leeyahay insha Allahu cimrigaagii baa soo gaabtay, waayo qolyi hore waabay isyar maldihi jireenoo mardabay keeni jireen, laakiin imaanla'aanta figtii ugu weynayd baad kaga boodday adigu. Cirrana waxaan leeyahay haddaanay wadaaddada ku ag joogaa ku gaalaysiin, gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa ku saaray fatwadaa, gaal weyn baa tahay, inan gumeed number one. Intaa waxaan u dhaafayaa gabay la yidhaahda Yaahuur. Yaahuur, yaahuurka haddaad garanaysaan, marka waraabaha la isu geeya ka ugu saqajaansan baa yaahuur la yidhaah. Kuwaa Cirre iyo Gurguurta iyo Muuse Bixi iyo yaahuurku waa ka ooda jeexe geela dabada dhufta ee waxaraha maqasha docda ku xidhan goosta ee lafta gabowday iyo haragga gabowday, haragga gaboobay meelaha waxa weeye qurdudumsada. Waa kay ku baxday baan is idhi waraabe laftiisana uma roona, laf guri taalla uma roona. Indhowaydba gabay way yarayd inaan la yeedhaaye, markay samad u soo yeelataad yulul dareentaaye, yoog caar ku toox male sidaad aragta yaalaaye, aloos yaab leh harawaati baa lagu yaqaanaaye.
Hadal yaar godlaan odhanaya yuurna dheer tahaye. Nin libaax yurquuntoo ka nool ama yaxaas qaatay, bala waa yaqaanaa haddaan yabaq la doonayn. Maahmaahda yoolkaaga waa inay is yeeshaane. Yidi diiladaa lagu jabshaa yugulka beentaaye. Nin yulquun ku lumay qiima way kala yahoomeene. Yurqud baa ku gooniya naflaan ku yururine. Yuhuuntiyo kashuu caydhkayay ruux yaqiin xumeeye. Yaxyaxiyo xishood male ninkii yow yablaasimaye. Yablasiya hunguri ruuxa waa lagula yaabaaye. Murtadiinta waa waxaa yacsubay yahday keene. Waa niman yaboosigaa ku nool oon yaxyax ahayne. Waayay kunqadaa oon jiliya yeelka tegahayne. Yow miidhan weeyo faqrigu laabta kaga yaale. Yaqyaqsiyo xarrago waa horay kala yugaaleene. Saakay yuhuud baannu nay wada yidhaahdeen. Ninkeeday wax yeeshaa mar dabo ama yugraartaaye. Yibil baa waraabi ku dhacayoo fishalahaye. Isagoo yaqfaa huuradele dhiiggii kaga yaallo. Yaa huurkii waa ka bannaan soo yaxoobsadaye. Yaxdhaduu ku jiifiyo mudkiya yalamsigii waaye. Saakuu yahab weydeeye yarisku taamaaye. Yeleexiyo dabayl dhabaatay buu fula ka yoolaaye. Guul yelan yalxada keentayoo yaab lebaa timiye. Yoolaalku waa liidnimiyo yurur weligaaye. Waa inay ku yaaciyo jihaad maris la yeedhaaye.
Markaana waxaa loo yeeray Abwaan Nageeye oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaana uu halkan ka jeediyey kelimad u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ugu horray waxaan u mahad celinayaa walaalahan muslimiinta ee Soomaalida ee quruxda badan ee maanta halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo wilaayadu ay ugu horrayso oo soo abaabulay isu soo baxan aan kaga soo hor jeedno in qayb dalkeenna ka mida ay qaataan dadka aynu dadkaba ugu necabnahay. Intaas kadib, taariikhda dhowe aa wada taqaannaan, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen geeddi nololeed oo kala dandambeeyey. Waxaynu soo marnay halgan jihaada oo Axmed Guray uu hoggaaminayey oo dalweynaha maanta Itoobiya la yidhaahda intiisa badan aynu ku furannay. Xilligaa waxaa inugu soo duulay oo halgankeennii dhabarka ka.